Bismi illaahi raxmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale barnaamijka Garyaqaan. Daawadayaal, barnaamijka Garyaqaan xiliyadan oo kale ayaa toddobaad walba aanu idinkaga soo gudbinaa telefishinka Kalsan. Barnaamijka waxaynu kaga hadalnaa arrimaha ku saabsan sharciga iyo sida ay dadka Soomaalida uga faa'iidaysan karaan shuruucda waddankana ay u fahmi karaan looyarada aanu barnaamijka ku casuulno oo aan u keenno. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka waxaa inoogu marti ah Abukaati Xasan Xaaji oo isagu madax ka ah xarunta looyarada HH London Solicitors oo ku taala xaafadda Wembley Park. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaynu si weyn ugu falanqayn doonaa oo dad badan ay ina soo weydiiyeen, annaguna aan jecelnahay inuu looyarka faahfaahiyo, dadka iyagu ka yimaada waddamada Yurub ee yimaada waddankan Ingiriiska, sida ay iyagu markaa u doonayaan inay eheladooda iyo dadka ay danaynayaan inay la noolaadaan ay halkan u keeni lahaayeen. Waxaa sidoo kale barnaamijka aanu ku falanqayn doonaa isla qodobkaas dadka Yurubiyanka ah ee waddankan soo degaya, shuruudaha laga rabo iyo nidaamka ay waddankan ugu noolaanayaan iyo sida ay wax ula qabsanayaan dadka waddankan ku nool, iyadoo ay jiraan dad badan oo Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu ka soo guuray dalal kale oo ka tirsan qaaradda Yurub oo markaa dhalasho waddan kale oo Yurubiyana haysta, doonaya inay waddankan degaan, eheladooda oo meelo kale ku noolna ay doonayaan inay halkan kula noolaadaan. Haddaba su-aalahaas markii ay soo bateen ayaanu u gudbinay Abukaati Xasan Xaaji. Isaga ayaana caawa qaybta ugu horeysa ee barnaamijka arrinkaasi weyn inoogu faahfaahin doona, iyadoo qaybta kale ee barnaamijka oo ah qaybta kale aanu ugu talagelayno inaad teleefanada nagu soo wacdaan si aad markaas wixii su-aalo ah iyo afkaaro ah oo ku saabsan barnaamijka aada uga qayb qaadataan. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan iyo sida aad noola socotaan. Abukaate, kusoo dhawow barnaamijka Garyaqaan mar kale iyo stuudiyaha Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Sidaan hore u sheegay, waxaa jiray muddadii ugu dambeysay dad badan oo nala soo hadlay oo naga codsaday in barnaamijkan Garyaqaan markaan keenayno abukaatayaasha aad ka mid ka tahay inay si weyn u faahfaahiyaan oo ay u sharaxaan xaqa uu leeyahay qofka Yurubiyanka ah ee waddankan ku nool ama raba inuu ku noolaado ama raba inuu eheladiisa keeno. Arrintaas ayaan rabnaa caawa inay dad badan oo aan filayo inay danaynayaan ay ka faa'iidaystaan. Marka arrimahaas noo sharaxa, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaare, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha Kalsan TV-na maaragtay waan salaamaya meel kastoo ay joogaan. Kulley arrinta hadda aad ka dhawaajisay waa arrin jirto. Dad badan oo Soomaali ah oo wadamada Yurub ka imaaday oo wadankan Ingiriiska degan baa jira. Dadkaas marka waxay u baahan yihiin inay ogaadaan wax xuquuq ay ku leeyihiin xagga sharciga waddankan. Marka dadkaas labaa u kala baxaan: dad oo European ayaga ah oo dhalashadii waddan kale European wato iyo dad oo ahladooda ah ha la socdeen markaas oo ay isla socdeen oo waddanka isla yimaadeen, mise ahladooda oo kale oo ay Soomaaliya iyo meelo kale ay ugu soo tageen. Marka Europeanka sidoodaba waxaa way qawaaniin khaas ah yay leeyihiin oo ka weyn qawaaniinta oo Ingiriiska immigrationka ruleska oo immigration ruleska la yiraahdo loo dejiyey. Qawaaniintaasna waxaa soo saara badi European Parliamentiga mise European Council. Marka waxaa la yidhaha directives. Directives waa qawaaniin khaas ah oo habkii wadamadaas oo Yurub ku jira ay xag immigrationka ay ugu iskugu socdi lahaayeen, sida free movement waxay dhahaan Yurubta in laisku socdo, dadka iyo ganacsigada maaragtay si fiican iskugu socdo. Arrintaas kolley European Unionka keentay oo waqti hore bilaabatay. Waxaa loola jeeday haddii in laisdhexgalo bulshada ay isugu gudubto, isla markaasna shaqaysato, isla noolato. Tan European Unionkan aad maanta ujeeda tii dhalisay. Marka qawaaniintaasaa kala hagta marka wadamada.
Yurubta. Dabcan Soomaaliyada muhaajiriin bay ahaayeen oo markii oo dhibaatada Soomaaliya ka dhacday, marka wadamadan dhan way tageen Yurub. Marka badadood hadda waxay qaateen dhalashadii wadamadaas ay qaateen. Marka shuruucooda u dejisan, maadaama free movement ay leeyihiin xaq oo inay wadankii ay sharcigooda haysta ka tagaan oo wadanka kala tagaan, marka badi hadda waxaad moodaa in dadkii Soomaaliyeed ahay Yurub kulli ay joogeen inay hadda intay usoo badanahayaan Ingiriiska aad loo imaanhayo. Marka u horeyso waxay leeyihiin xaq oo 3 bilood inay wadankii imaadaan. Qofka European hadduu yahay, wadankii 3da bilood oo joogo waa initial right, way xaqa ugu horeeyo qofkii inuu wadanka imaado. Marka taasna xaqaas waxa siinaya shaqo inuu raasto, tacliim inuu wax ka barto, isla markaasna maaragtay self employed ganacsate uu ka noqdo oo wadamadaas wadankii Ingiriiska ka shaqaysto. Marka tan xuquuqtii oo Europeanka qawaaniintii siinaysa wey. Marka haddii oo uu sii joogo 3 bilood, wixii ka dambeeyen waxaa waaye waxay dhahaan extended right buu helaya oo right oo dheeraad ah. Marka qofka Europeanka naftiisa markuu imaado, hadduu shaqo bilaabo, waxaa u bannaan national insurancegiis markuu qaato oo shaqadii uu bilaabo kadib inuu application sameeyo Home Officeka oo waxaa la yidhaha residence card oo 5 sano la bixinayo inuu qaato. Qaanuun ahaan compulsory laazim ah in applicationka la sameeyo, laakiin waxay u fiican tahay dadki inay ogaado inay wadankan degan yihiin oo xuquuqdooda iyo wixii listigooda ay ku jiraan oo la garto, applicationkaas inay sameeyaan. Marka applicationkan anagu hadda xaruntanada H&H London Solicitors aad baan uga caawinaa dadku, aan la qabanaa. Marka kadib shantaas waxaa laga rabaa marka qofkan inuu shaqeeyo oo shaqada uu payslipadiisa iyo maaragtay P60gii iyo contractigii employment waxyaalahaas yaa lala xareynaya. Marka 5 sana la siinaya haddii oo la ogaado inuu halkan uu ka shaqaysanayo. Shantaas sano intay ka dhammaanin ka hor wuxuu xaq u leeyahay inuu application kale u sameeyo oo la yidhaahdo permanent residence oo degenaansho daa'ima, oo ayadana sidii oo kale shaqadii iyo historygiisa shantii sana la fiirinaya. Taasna haddii ay lahaayo P60ga shaqada markii oo meeshuu ka shaqeeyey, marka taasna waxaa la siinayaa permanent residence. Permanent residence marka wuxuu u dhigmaa indefinite leavekii oo wadankan deganaashada. Kadibna 5 sano markay u dhammaato oo permanent residence uu qaato qofkii, hadduu rabo oo dhalasho dheeraada inuu qaato oo British noqdo, nafteeda waxaa u bannaan in British citizenkii uu dalban karo. Kolay waan ku caawinaa dadka applicationkaas ugu horeeyo oo residence cardka la yidhaahdo oo shanta sano, kan deganaashada oo permanent residence iyo British citizenshipada, marka waan ku caawinaa. Arrintii kale marka kan waa qofkii oo ahaa European. Qofkii kale European ahayn oo familygii ah, haddii laga yaabaa in asigoo wadan European kala joogo xaaskii u dacwooday u imaatay meesha la joogto, carruur u dacwooday caruurtii meesha la joogaan, uu rabo inuu keeno wadankan. Marka u horeyso uu soo galaba applicationka uu la sameyn kara, waa isla imaan kara, sababto qofka European haddii uu yahay oo wadankan ka shaqaysto oo xuquuqdii European lawga oo maaragtay uu wato, qofkan kale la socdo family memberska oo xaaskiisa, caruurtiisa oo
Waraqaa laga rabaa xaaska markay soo raacayso?
Ma, aniga waxaa la rabaa in ninkeeda shaqeeyo halkan.
Haye.
Ayaga waxba lagama rabo, family members waxba lagama rabo. Caruurtiisa wixii ka yar waa 21, xaaskii, aabba, hooyo, hataa extended family waxa la yidhahdo.
Iyaga national insurance hooyada ma u baahan tahay iyo cunuga 18-ka sano ka weyn iyo 20 sano hadduu jiro iyo mise ma u baahna, odaga keligiisaa ku filan national insurance numberkiisa iyo shaqada asaga ayaga? Marka familigii oo soo guuray halkan, odagii shaqaynayo besaa laga rabaa?
Odaygii shaqaynay besaa laga rabaa. Sababtoo odaygii shaqaynay.
Wuxuu leeyahay xaqan aan hadda ku sheegayo oo European Union looga sheegayo oo inuu free movement uu leeyahay, waddankan ka tegi karo, waddan kale ka shaqaysan karo. Xaqaas maadaama uu leeyahay, ahalkiis iyo familigiisna maaragtay xaaskii caruurtiina xaqaas waa ula leeyihiin. Laakiin waxaa laga rabaa inuu meeshii guur jiro oo shahaadadii guurka oo kale in la haayo, in ID card waxa oo tusinayo identitygooda mise waxa magacooda iyo dhalashada waxay tahay in ayadana la hayo, sidii passport oo kale.
Tahay. Abukaati, su-aal muhiima meeshaas ka soo baxaysa. Soomaalida waa dad qaxooti ah, qaar waxay gaadheen dhalasho, qaarna weli dhalashadii ma gaarin oo sharciyadii deganaanshaha marka hore la siinayo ayay haystaan. Qofka Yurubiyanka ee Yurubta kala degan waxaa laga yaabaa xaaskiisa inaysan weli iyadu noqon nationalitygii waddankaas ama dhalashadii waddankaas aysan qaadanin, laakiin ay haysato travel document iyo sharciyadii kale ee waddankaas ay ku deganeed. Marka xaaskii saas ahaa marka uu rabo marka isagii halkan inuu ka shaqaysto u yimaado, sidee marka adigu taasoo kale maxaa ka qabataan? Ma loo ogol yahay mise waxaa loo ogol yahay keliya xaaska marka ay dhalashada waddankaas oo kale Yurubiyan kale tahay inay soo raacdo keliya loo ogolyahay?
Run ahaanta arrintaas aad iyo aad bay noo soo martay, cases noocaasoo fara badanna waan galnay.
Haye.
Marka koley shaksiga markaa halkan imaanay asigaa iskale maaragtay go-aanku uu gaarayo. Haddii uu doonayo xaaskii sharciga European inuu halkaas ka qaato oo uu soo dhoweeyay muddadii oo hal sano iyo 2 sano ay uga dhiman tahay oo uu rabo xaaskii inuu halka sii joogo oo sharciga Europeanka uu qaato, sababta European hadduu qaato, waxaa haddii xaaskii ay qaadato marka waa imaan kartaa oo wadankan waa go-aan oo shaksigaas gaarayo. Laakiin haddii ay kala maarmin marka way la imaan karta. Marka waxaa la sameeyaa application oo family permit stageka ugu horeeya oo dadka dibadda ka imaanayo. Marka application oo safaaradaha laga sameeyaa jirta, sidii dadka oo Britishka oo xaasaska markay u dacawoonayaan application la sameynayo oo kale, application noocaas oo safaaradda qofkaas meeshuu degan yahay laga sameynayo jirta. Applicationkaas naftiisa iyo dadka aad baan uga caawinaa, dadka oo xaasaskoos oo keeni rabo oo Yurubtan joogo. Applicationkaas marka waxaa lasoo siinayaa 6 bilood bas, 6 biloodaa lasoo siinayaa. Lixdaas bilood qofkii markuu halkan imaado 6 bilood lasoo siiyo, marka wuxuu sameynayaa dalab kale oo haddana la siinaya 5 sano. Shantii sano kadib permanent residency oo deganaashadii la siinaya. Kadibna maadaama wadankii kale European ay kasoo guureen, lagu yaabo travel documentig inuu dhacay, yani xaqii ay ku lahaayeen Yurub ku lahaayeen waqtigi maadaama ay ka maqnaa halkan soo jireen in passportka iyo fiisadii maaragtay waqtigeeda dhacdo. Marka qofkaas oo kale wuxuu ku qasban yahay inuu qaato permanent residency, kadibna nationality, British nationality
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Su-aasha kale aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxay
inay waddan ka tegi karaan oo waddan kale tegi karaan, ka shaqaysan karaan. Muhiimada ugu weyn horta qofka markuu soo galo inuu shaqo raadiyo oo isdabro. Marka haddii oo shaqo helo oo uu ka shaqeeyo, marka dowladda waa kabaysaa waxyaabihii kale oo noloshii guriga ahaato iyo koley iskuulka waxay la mid yihiin iskuulka iyo caafimaadka iyo dadkan kale yay la mid yihiin, lacag gooni oo maaragtay la weydiinay ma jirto. Laakiin marka ugu horeysa looma ogolo, yani marka ugu horeysaba intay imaadaan qofka inuu benefit iska codsado mise guri codsado oo markiiba la siiyo isagoo shaqaynayna, marka way adag tahay. Laakiin waxaa wanaagsan qofka inuu imaado, shaqo bilaabo. Markuu shaqada bilaabo kadib, kolley agenciyaalkii sidii welfare benefit agencies uu la xiriiro, insurancegiis qaato, kadibna reerkii hadday joogaan, marka kadib housing benefit iyo waxyaabihii child tax credit iyo child benefit oo dowladda dadka kale ku caawiso inuu codsado. Haddii loo diidana, dabcan dad loo diiday noocaas markii aan benefitka sameynaya aad bay Ay aan u arki jirnay. Marka adoor wuu ka qaadan karaa kolley wixii xaq u leeyahay qaanuuniyan cidna uma diidi karto oo cod ka hor istaagaysa ma laha. Marka agenciyaalka oo qaabilsan sidii Citizen Advice Bureau oo kale meelaha ugu dhow yuu tagi karaa, looyarada uu tagi karaa.
Waa tahay, waayahay abukaata, sidaa la socotid dadka Soomaalida ah aqoon badan oo dhinaca sharciyada ah uma laha. Waxay u badan yihiin dadku cusub waddamadan qarbiga ama reer galbeedka sida Yurub. Marka adinka oo kale waxaa ka mid tihiin maanta looyaradii soo baxay oo Soomaalida u soo baxay oo shuruucdii bartay. Runtii aad baad u yartihiin marka loo fiiriyo dadka kale ee waddanka nala degan oo iyagana ajanabiga ah oo runtii looyaro badan iyo meelo badan leh. Waxaa laga yaabaa hadda ilaa dhowr meel Soomaalida inay samaysteen oo raggiinan hadda ugu soo horreeya aada soo baxdeen. Marka adinkoo eegaayo marka dadkaas dhibaatada haysata, mararka qaar laga yaabo waxyaabo ay xaq u leeyihiin inay aqoon daro dartii ay waayaan ama xadgudub kale ay la kulmaan, dadkaas sidee ula dhaqantaan markay idinla soo xiriiraan, idiin yimaadaan? Ma sida dadka kale ee ajaanibka markay u tagaan ay ula macaamilaan ay ula macaamishaan, mise adinku si gaara ayaad isu xil saartaan ka Soomaali ahaan qofkan aada ogtihiin inuu qof qaxootiya yahay ama qarash badan uusan wadan, sidee ula macaamishaan?
Run ahaantii Soomaalinimo keligoodaba maaha, professionalkana aan ku jirno looyarnimada markii la baranayo waxyaalo badan oo akhlaaqiyaad oo nidaam ah looyarka, shaksiga looyarka la baraa ayaa jira. Waxaana maaragtay mas'uul naga ah oo mar kastaba na ilaaliya law society waddankan iyo hay'ooyinka maaragtay shuruucda waddankan maaragtay ilaaliyo. Marka waxyaalahana lagu tababaraa waxaa ka mid ah shaksi hadduu kuu imaado dhibaataysan, dabcan laga yaabo in adig awooddii shaksigaas lagu caawin karay markaa gacantaada ku jirin, laakiin macluumaad aad hayso meeshii oo shaksigan oo caawimaad uu ka heli lahaa. Marka waxaan sameynaa wixii anagu takhasuskanagu uu yahay markaas aan qaban karno oo shaksigaas aan ku caawin karno, waana noo ogol yahay inaan qabano, waan ku caawinaa. Yacni sheekhu kulli maa meesha wax kasta laiskama samayn karo, waxaa xuduudaa jirta.
Haye, haye,
Marka xuduud aad qofkii aad ku caawin karta baa jirta, xuduud aad ku caawin karin baa jirta. Marka wixii dadkii waa in loo sheegaa oo referral oo kale system aan leenahay, okay, keeskas housing way dhinacaasa intaanaan qaban karnaa, meeshaasaad aadaysaa. Keeskan waxaa way crime dambiile, anaga maaragtay hadda ma galno, ciddaasaa khusayso oo meeshaas ka raadsa, waxaasaa sameeya.
Aada mahadsan tahay. Dad badan baa telefoonka ku jira oo jecel inay barnaamijka nagala qayb qaataan, laakiin su'aasha ugu dambeysa oo qaybteenaan hore aan ku weydiinaya waxay tahay: dadka soo guuraya waa laga yaaba inay badan yihiin oo jecel waddankan inay ku noolaadaan oo Yurubiyan ah oo baasaboorro kale ama dhalashooyin kala wataan. Dad waxaa jira laftirkooda dhaqankii iyo meeshii ay deganaayeen markay ka soo guureen inta imaadeen inta anfici weys oo raba waddamadoodii inay ku noqdaan oo nidaamkii iyo wix. Marka dadkaasoo kale ma caawisaan adinka, oo qof Yurubiyana raba waddankiisa inuu ku noqdo oo kale muxuu u baahan yahay isaga? Ma iska noqon karaa? Ma inaad haddana training iyo wax siisaan ma u baahan yahay? Maxaa u baahan
Kolay qofka Europeanka ee baasboortkiisa wato hadduu rabo inuu noqdo oo wadankii uu mar hore ka soo guuray, waxa celinaya ma jirto, wuu guuri karaa. Laakiin qodobaa jira oo aada muhiim ah oo aada u soo noqdo aan dad badan maaragtay aan aragnay.
yahay?
Qodobkaas oo ah dadkii Europeanka ah waddankan jooga haddii ay dembi galaan oo maxkamadiina ay dembi ku xukunto, ma laga saari karaa deportation sidii dadkan kale oo ajaanibtan kale looga saari karo?
Haye.
Marka qawaaniintii Yurubka aad iyo aad ba arrintan u ilaalisay. Waxay kala siisay muddo dadkii la celin karay iyo muddo dadkii la celin karin, iyo asbaabaha dadkaas lagu celin karo. Asbaabaha dadka lagu celin karo oo wadankooda qasab oo deportation means mar haddii laga saaro ma soo noqon karo qofkan, in deportation ordergii la siiyey oo in mar kale application u soo sameeyo oo laga cancel gareeyo.
Waxaa ka mid ah marka in waxaa la yidhaha public policy. Public policy macnihiis qofkii dembi haddii oo dembiyadiis farabataan, hal laba mi saddex uu galo oo loo arko in wadanka faa'iido u lahayn,
Amniga khatar ku yahay.
Amni waa ka duwan yahay, waa public policy. Waxaa yani waxyaalo kale oo sidii drugs, waxyaalahan drugs, waxyaalo kale oo lamad ah oo maaragtay crimes ah fara badan buu uu samaynaya. Marka waxaa laga cabsanaya in dadkii dhibaato publicii uu gaarsiiyo. Taas oo kale marka public policy waa la yidhahdaa, loo fiiriya, deportation waa lagu samayn karaa. Laakiin deportationkaas oo kale haddii 5 sano iyo wixii ka yar uu joogo, 5 sano mar hadduu dhaafo, qofka Europeanka si loo deport gareeyo aad bay u adag tahay. Haddii 10 sano sii gaaran waaba kasii adag tahay. Waxyaalaha kale oo Europeanka wadanka loogu saari karo waxaa ka mid ah public security, arrimahan maaragtay oo security khusayso oo kale, arrimahan argagixisada iyo wixii la mid ah. Arrimahaas aad bay maaragtay khatar u yihiin. Marka qofka Europeanka lagu arko in waa laga saari kara security reason. Arrinta kale looga saari karo waxaa waye public health. Qofkii haddii rabo European inuu ku imaado oo halkan caafimaad jiha lagu arko oo khatar ah oo la yiraahdo qofkan haddii jiradan haddii geeyo wadankan way faafaysaa, dhibaato badan baa maaragtay dadka kasoo gaaraysa, taas waa laga celin karaa. Shuruudahan ma ogi, shuruudahan kale oo hadda dadka kale oo wadamada ajaanibta kale oo la yidhaahdo foreign criminals ay ku magacaabaan oo laiska celin karo, taas ma garan.
Su'aal muhiima intaan teleefanada u gudbin baan ku weydiinayaa oo runtii soo noqnoqota, marar badanna la soo weydiiyey. Qof Yurubiyana oo raba dhalashadii wadankii uu ka yimid isagoo haysta inuu meel iska dhigo uu ku bedesho dhalashada wadankan Ingiriiska ama baasboorkiisa uu bedelo, taas maxaa qofka looga baahan yahay shuruudo ah? Maxaa adinku ka caawisaan?
Kolay taas waxay la mid tahay waa dadkan oo hadda indefinite leaveka haysto oo raba inay British noqdaan. Marka dadka Europeanka waxaan ku waanin lahaa inay fiiriyaan wadankay ka imaadeen. Wadamo qaar waxay ogol yihiin waxa la yidhaahdo dual nationalities, yani qofka laba dhalasho iyo saddex inuu qaataa loo ogol yahay. Weliba wadamo qaar inay ogolaan. Marka haddii wadamo kale ogolaan, wadanku shaksigaas ka imaaday ogolaan in dhalasho maaragtay kala qaato, kolley haddii shantii sanaba halkan joogo uu ka shaqaysto, uu rabo inuu British noqdo, wuu noqon karaa. Hadda dhibaato kama jirto. Ingiriiska dual nationality waa ogolin, laakiin haddii dual nationality uu qaato, Ingiriis oo British uu noqdo, laga yaabo inuu dhumiyo dhalashadii hore wadankii kale.
Wadankii Laakiin wadankaas haddii ay u ogol yihiin laba dhalasho, labadiisa dhalasho wuu isku haysan Waa tahay, aad ay mahadsan tahay Abukaate Xasan Xaaji, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
wadankii. isku haysan karaa.
Qaybtii hore ee barnaamijkeenan caawa oo Garyaqaan waxaynu kaga hadlaynay dhibaatooyinka haysta dadka Yurubiyanka iyo waxa ay ka doonayaan sharciyada inay ka fahmaan wadankan haddii ay doonayaan inay soo degaan ama haddii ay ka shaqaystaan ama eheladooda inay keenaan. Qadar xayeysiisa ayaan markaan u gudbaynaa, kadibna teleefanada ayaan qaban doonaa, inagoo markaas rajaynayna in dadku ay nagala soo qayb galaan. Waqti kooban ayaan qof walba siin doonaa si uu barnaamijka uga faa'iidaysto. Daawadayaal, ku soo dhawaada qadar xayeysiisa, kadibna isku soo noqonayna.
Haddii aad socod maagto u socdaasha adduunka oo sunuunta aad ku ogay jeebkaaga salkiisa sarif aad la goobto, waxaa kuu sahli doontaa sarfis heerkiisu sarreeyo, sakna aan dib dhacaynin, Som Exchange.
Si kaleetana waa siciraanad saluugin aan ku sidkanaan dulsaar oo sadrigaagu jeclaysto. Som Exchange ugu hagaag. Haddaba ballanteennu waa Som Exchange.
Som Exchange waa shirkad aad ka helayso dhammaanba lacagaha kala duwan aad u baahan tahay ee qalaad. Haddaba haddii aad u baahan tahay inaad lacag degdega sarifato, hore u gaar ah kuu tilmaama sabada loo maray halka ay ku taalo kasoo horjeedka steeshinka weyn ee Paddington ee ku yaala bartamaha London. Ciwaanka amaba adreeska hortiina ka muuqdana kala xidhiidha.
Waad arki doontaa boorka iyo sumadda lagu daabacay Som Exchange.
Wixii faahfaahin aad u baahantihiina dheeraada, kala xidhiidha adareyska iyo telefoonada hortiina ka muuqda.
Moogtahay dadweynow, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, guri bilicdiisa iyo bidhaantiisa loo bogay ah hore beledka loogu arag in lagaga bileeyo magaalo xeebeeda Mombasa, waxaa ku hayaa Ladan Plaza Apartment. Waxaana u qaybsamaa single rooms iyo family rooms, islamarkaana dhammaantood lagugu diyaariyo wax kastoo dareenka naftaada soo jiidanaya waa kugu diyaara halkaasi. Family rooms waxa uu ka koobayaa laba qol iyo fadhiga iyo jikada iyo musqusha kuu go'an. Waa qolka lamaanaha istoorta ay ku dekeynayaan iyo qolka loogu talagalay marti haddii ay kula socoto ama ay kusoo boqoto inay kuu seexato, iyo qolka fadhiga lagu dhigay fadhiga kii ugu dambeeyey, islamarkaana TV-giina kuu yaal oo aad kala soconaysa akhbaaraadkii ugu dambeeyey caalamka. Sidoo kale waxaa ku yaalla internetka oo xawaarihiisu sarreeya, islamarkaana aad kala soconaysa asxaabtaada meel kasta ay dunida ka joogto. Waxaa kuu diyaara kuu karka aad isticmaalaysa xilli allaale xilliga adigu aad doonto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan dadka Soomaalida oo ku nool waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London dhinaceeda waqooyi, xaafadda Tottenham, waxaa la ogeysiinayaa in North London laga furay farmashiga ugu horreeya ay Soomaali leedahay, kana diiwaan gashan hay'adda caafimaadka waddankan ee loo yaqaano NHS. Farmashigan waxaa ka howlgalaya khubaro Soomaaliyeed oo ku takhasusay daawooyinka iyo talabixinta caafimaadka. Waxay samaynayaan adeeg gurigaaga iyo goobtaada ganacsiga ay kugu geynayaan daawooyinka si lacag la'aana, talasiinta bukaanada qaba cudurrada kala duwan, bixinta tallaalka haddii aad safrayso sida xajka ama cumrada. Haddii aad doonayso in daawooyin aad u dirto qof xanuunsan oo jooga meelo ka baxsan UK, gaar ahaan Soomaaliya, in farmashigan uu kuu fududeynayo sidii qofka ugu heli lahaa daawooyin ku habboon oo markaasi ah kuwo casri oo laga isticmaalo waddanka Ingiriiska.
Aadaan ugu faraxsannahay meesha in nagala furo farmashiyaha ay leedahay Soomaali.
Meel Soomaaliyeed oo laga furay northka Tottenham Police Station gadaashiisa. Waa ku dhibaataysanaan jirnay, ma qabi jirin waxyaalahan. Marka luqad Soomaali lagula hadlaayo oo dawooyinkeena guryaha loo soo delivery gareynayo, aad baan uga faraxsannahay.
Farmashigan waxaa laga furay dhabarka dambe saldhigga booliska xaafadda Tottenham ee waqooyiga magaalada London. Waxay tafaasiil intaa dheer kala xiriir teleefanada iyo adreska ku qoran shaashadda. Shifa Medical Center waa xarun caafimaad oo ku taala galbeedka magaalada London, gaar ahaan xaafadda Shepherd's Bush. Rugtan caafimaadka waa tii ugu horreysay oo ay Soomaali leedahay laga hirgeliyo magaalada London, waxaana ka shaqeeya Doctor Cabdi Axmed Gaas oo ah agaasimaha xaruntaasi, kuna takhasusay cudurrada guud. Shifa Medical Center waxaa idiin haysaa adeegyo kala duwan. Dhammaan adeegyada uu bukaanku u baahan yahay waxaa ka mid ah baaritaanka noocyadiisa kala duwan, iyadoo baaritaankana ay gacan ka geysato shirkad Maraykana oo xarun ku leh Central London, iyadoo adeegyada caafimaad ee bukaanku u baahan yahay dhammaan uu halkaa ka heli karo. Waxaa sidoo kale aad ka heli kartaa iskaanka noocyadiisa kala duwan oo xarunta diyaar ku ah, iyadoo ay joogaan dad khibrad u leh saaridda iskaanka iyo weliba akhrinta jawaabaha. Waxaa ku soo kordhay xarunta Doctor Cabdi Faarax Bakistan oo isaguna dhakhtar ku takhasusay dhinaca cudurrada caruurta. Haddaba waxa uu ka soo shaqeeyey dhakhtarkan muddo 20 sano ka badan cisbitaallo ku yaala qaaradda Yurub. Hamoogaanin Shifa Medical Center.
Wadayaal, mar kale soo noqod wanaagsan, kusoo dhawaada. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Garyaqaan oo caawa uu marti inoogu yahay Abukaati Xasan Xaaji oo ka howlgala xarunta HH London Solicitors oo ku taala xaafadda Wembley Park ee magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka qaybtiisii kale ayaan markan gudagalaynaa, inagoo qadadka telefoonada siin doona dad badan oo doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan oo ay su-aalo ama tala weydiiyaan Abukaati Xasan Xaaji. Qofka ugu horeeya ayaan markan gelaynaa. Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal, magacaaga iyo meeshaa joogto?
Calaykum asalaam, magacayga waa Faaisa, London baan ka soo hadlayaa. Adii abukaataha Xasan waa idin salaamayaa iyo adigoo Cabdiqaadir Nagaaraay iyo TV-ga Kalsan.
Waa
Waxaa arrinta ku saabsan tahay waa su-aal.
Haye.
Aabbahaydan waxaan keenay 9-ka bishii December 2011.
Haye.
Waxaa u dalbay indefinite oo la siiyey April 2012, wuxuuna ka dhacayaa 2016-ka. Marka ka hor baan weydiin lahaa inuu xaq u leeyahay in kale inaan u qaadi karo.
Marka adi sharcigee ku keentay? Ma adoo British ayaa u dacwootay aabbaha, Ma adoo qaxootiya ayaa u dacwootay? Maxaa u dacwood?
Maya, anaa British ah.
Haye, waa ku maqlayaa lawyer.
5 sano koley haddii la siiyey oo shantii sanana hadda ay ka dhacayso, wuxuu u baahan yahay marka hore inuu sameeyo codsi oo indefinite leave, degenaansho. Deganaashada marka la siiyo oo deganaashadaas uu haysto 12 bilood, hal sano kadib, buu xaq u yeelanaa inuu dhalashada waddankan codsado in la siiyo.
Markaasuu qaadan karaa.
Ha, markaasuu qaadan karaa.
Waa tahay Faiza, aada u mahadsan tahay. Waan filayaa jawaabta uu lawyerka ku siiyey inaad fahamtay oo aad qaadan doonto. Qofka ku xiga, halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid?
Magacayga waa Sacdiya, waxaan kasoo hadlayaa West London.
Sacdiya, soo dhawow walaal, barnaamijka waa la socotaa.
Lagaare iyo lawyerkeenaba waa salaamay, garyaqaanka.
Waa kaa qaadan Sacdiya walaal, soo dhawow. Haye, maxaad su-aal weydiinaysaa ama tale lawyerka?
Waxaan su-aal baan weydiisan lahaa, talaan weydiisan lahaa iyo su-aal isku jirta.
Haye.
Waxaan rabaa inaa hooyaday keeno oo Soomaaliya, waxay joogta Etoobiya.
Haye.
Marka waxay haystaa hooyo waa 65 jir.
Meeqay jirtaa?
65 jir.
Haye.
Lixdan iyo
Haye.
Saddex caruur oo wiil walaalkii ka dhintay, agoon way haysataa, jir kama tegaya taada ila wadayna, iyagaa la joogaya, iyagana waxba uma qaban karto.
Haye.
Marka waxaan rabay inaan weydiiyo looyarka, maxaa layga rabaa markaan iyagoo kale u dacwoonayo, maxaan u qab, maxay tahay, maxaa laiga baahan yahay? Waxaan haystaa sharciga wadanka oo Britishka ah.
Okay, ma shaqaysaa adiga?
Waa shaqeeyaa, wax shaqeeyaa 20 saacadood ee wiigii.
20 saacadood oo week.
Haa.
Bal haye, ku jir, bal waxaa laga yaabaa inuu Xasan su-aalo ku weydiiyo. Haye Xasan, waa fahamta?
Haa, waa fahmay. Sacdiya kolay hooyadeeda u dacwoon rabto saddex caruur oo agoon ah.
iyo saddex
Yani immigration rules waxba iska bedelay.
Haye.
Dadka doonaya in ay keenaan waalidiintooda, rulekii hore uu ahaa shuruudihii wax yar baa lagu daray. Waxyaalaha lagu daray waxaa ka mida, markii hore waxay ahayd in da'da ay ka weyn tahay 65, waalidka inuu ku weyn yahay oo kaligiis uu yahay, qof kale oo caawiya maaragtay meeshii la joogin, isla markaasna qofka halkan jooga guri iyo maaragtay nololba u haayo. Waxyaalaha lagu kordhiyey dabcan waxaa ka mida marka xaalad oo khaasa qofkii waalidka loo dacwoonayo inuu ka jiro xagga caafimaad ahaan iyo nolol ahaan. Marka waxyaalo badan oo la fiirinaya jiro. Marka Sacdi waxaan dhihi lahaa in hadday noo imaan karto ay noo imaato si aan maaragtay caseka si fiican aan ula fiirino xagga maaragtay dhaqaalaha, xagga caafimaadka waalidka iyo caruurta xaaladda ay ku nool yihiin intaasba.
Marka ay haysato payslip
Wixii dhan inay keento.
Aad la fiirisaan.
Aan la fiirino.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay Sacdi. Waxaa rajeynayaa haddaad London joogtid oo aad noo sheegtay inaad joogtid in aad timaado xarunta ay lawyerka Xasan iyo degan yihiin oo ku taala xaafadda Wembley Park, haddii aad fursad helayso, si macluumaad intaas badan uu lawyerka kuu siiyo. Aad baa u mahadsan tahay, adoo soo qaadanaya wixii documentisa iyo payslip ama shaqadaada iyo dhaqaalahaada uga warramaayo. Aad u mahadsan tahay. Qofka ku xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magaca walaal, meesha joog?
Walaalo, London aan joogaa, magacayga Duulaa la dhahaa.
Soo dhawow walaal. Haye, maxaa weydiinaysaa Xasan?
Walaalo, wiilaan dhalaa hadda ka hor wadanka keenay.
Haye.
Wadankana waan ka celiyey, ba sharcigiisana wuu ka dhacay. Markaas waxaan ka rabaa lawyerka talo.
Inaad soo celiso ma artaa?
Ah.
Markuu baxayeyna sharciguu haystay oo ka dhacay?
Indefinite-ka.
Indefinite ma dhaco, ma midka 5ta sano ahaa?
Ah, mid.
Marka su-aashan aad bay muhiim u tahay. Su-aalaha muhiim waa dad badanna na weydiiyey. Dadka haysto degnaashada daa'imka ah oo indefinite leave, Immigration ruleska, qawaaniinta khusayso, wuxuu sheegayaa indefinite leaveka waddankan haddii aad joogto ma dhacayo. Haddii lagaa noqsado oo dembi aad gasho oo lagaa cancelo ma ogi, haddii waddankan aad joogto ma dhacayo indefinite leave. Laakiin haddii aad waddanka ka baxdid, waa inaad ku soo noqotaa 2 sano gudahood. 2 sano gudahooda haddii aad ku soo noqon weyso, automatically wuu dhaca. Marka shaksigaas oo kale wuxuu u baahan yahay returning residence, yani qof wadankii ka baxay oo degnaashada ku lahaa oo soo noqonayo oo kale, application oo gooni ah loo sameeyaa jira safaaradaha.
Uu leeyahay.
Jid gooniya. Marka returning residence lagaa form buu buuxinayaa, baasaboortkii documentation geynaya. Kolley waan ku caawinaa dadka.
Qof cusub uu ka dhow yahay markaas qofkaas?
Qofkaas
uu asagu horay sharci deganaanshaha oo daa'ima uu u haystay oo uu ka dhacay.
Ma kama dhalo in la duucaa. Sababta u maqanaa inuu sheego intaas dhan iyo wuxuu ku maqanaa duruufo khaasna waa jiray oo intaas banaanka u joogay, mise haddii tacliin uu ku maqanaa, haddii uu shaqo ku maqanaa, waxyaalo macquula uu ku maqanaa.
Marka adinka foomamkaasoo kale
Waa ka caawinayna qofka noocaas oo kale caseskiisa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Qof kale ayaan fursad siinaynaa. Waan filayaa inaad talada looyarka qaadatay. Qofka ku xiga, halo. Wacalaykum salaam. Magacaaga walaal, meeshaad joogto? Cabdiraxmaan. Haye Cabdi, soo dhawo walaal, haye. Waa kaa qaadna walaal. Haye, maxaad su'aal talo weydiinaysaa looyarka?
Waxaan weydiinaa, sababta waxaan u dacweynayaa hooyaday iyo mid yar adeer u ahay. Marka adigu application negative baa laysoo siiyey. Marka lawyer baan qabsaday, lacag baan bixiyey. Lawyerkii marka maxkamaddu soo dhaweynaysa guri leeyahay, lawyer kiiskaagana wuu jilicsan yahay, lawyer DNA amagta siya dalabtaa, lacag dheeraada bixisaa.
Haye.
Lacagtii dheeraadkeed baan bixiyey. Markii lacagtii dheeraadkeedaan bixiyey, lawyerka maxkamadda dib uu kansalay, adigu bil dambu ka dhigay. Kabacdina adigu DNA wuxuu yidhi DNA adigii hooyadaa iyo inankii iskuulaa ma tidin. Marka maxaanu sameynaa? Waxa kuwa kan ku ceeyo lacagtaa laga qaaday ahaa buu yidhi. DNA gii baan dalbaday. DNA markaa dalbaday, anigu kadib gaara ka dalbaday, kadib DNA waa laga soo qaaday, dib baan noqonay. Walaalka wax kala lacagtaa hore laga qaaday dee ka intaasaan weydiinaya walaal, insha Allah bilaal.
Haye Cabdi walaal, waa mahadsan tahay. Ma fahamsa su'aasha?
Haa, kolay keeskii soo diiday oo waalidkiisa oo lawyer u tagay.
Ha, iyo lacagta.
Kolay lacagta laba lacagood baa jira. Lacag waa madda oo safaaradda qaadanayso oo feega only oo waalidka iyo caruurtaba, oo sanad kasta waa lacagtaas waa isbedesha. Bishii afraadba sanad kastaba waxbay ku daraan. Lacagtaas way go-an tahay. Mar alla markii applicationka safaarada laga sameeyo, lacagtaas ayagoo la bixino iyo applicationka lama qabanayo. Taas safaarada iskale.
Ma soo noqonayso.
Ma soo noqonayso.
Ama halagu
Ma soo noqonayso. Midda kale, legal aid waxa la dhahaa jiri jiray markii hore oo arrimahan immigrationka oo dowladda ka bixin jirtay. Lawyerka maaragtay qarashkii dowladda bixin jirtay. Applicationkaas hore la sameynayo iyo maxkamada labadaba dowladda bixin jirtay. Haddii qofku uu shaqaynayo mas incomekiisa uu leeyahay, yani calculation lagu dhuftaa jiro oo xad loo ogolaabaa jiray qofkii. Bishii afraad sanadkan wixii laga soo muddada laga soo bilaabo legal aid wuu joogsaday arrimahan immigration. Taas waxay keentay marka lawyeradii oo shaqada qabanayay in privately marka ay ku charge gareeyaan shaqadii ay ku qabanayaan. Shaqadii ay qabanayaan marka waa hourly rate, waqtiga ay ku arkayaan, casekay kula fiirinayaan, statementigii iyo macluumaadkay kula qorayaan, maxkamadii ay kula tagayaan. Iyo ay isku afgaratay lawyerka oo qarashkaas ku baxa, marka ayadana lama soo celinayo. Waa servicekii oo lawyerka bixiyey oo casekaada kuga caawiyey. Marka labadaas fee haddii aad sheegayso oo lacagtaad ka hadlaysa, labadaba lama soo celin karo. Yani lacag oo shaqo ku baxda iyo lacag oo safaarad qaadatay.
Cabdi, aad baa umahadsan tahay. Qofka kale ku xiga ayaan fursaddan isagana siinaynaa si uu barnaamijka inagala qayb qaato. Halo.
Asalaamu calaykum.
Salaam, magaca walaal inoo soo joog.
Walaalo, magacaygu waxa weeyaan Uma Sagal. Waxaan kala soo hadlayaa Great Manchester. Walaalo, waan inaga adiga wada waan salaamay.
Waa tahay walaal, soo dhawow Musagal. Haye, maxaa kuwa talo iyo su-aal kusoo biirinaysaa?
Waxaan rabaa abukaataha inaan weydiiyo, maxay tahay, sanadkii 2006 ayaa waxaan qaadanay resident UK, waxaan nahay European haysanaa. Marka waxaanu qaadanay 2006 baan waxaanu qaadanay, maxay tahay, resident. Walaal, wuxuu naga dhacay 2011kii buu naga dhacay, dibna umanaan ceshan. Marka walaal, waxaan weydiin lahaa wixii tala ah maadaamuu dhacay.
Waa kuma qoran ahaa.
Walaalo, maxaan samaynaynaa? Waxaanana maku dalban karnaa markaa indefinite?
Maadaama marka hore la rasiyey residence cardkii hore ugu horeeyey, haddana 5-tii sano oo muddadii aad dalbanin mid cusub, haddii aad waddanka sii joogteen oo aad shaqaynayseen, shuruudihii buuxisaan 5-tii sano lasoo dhaafay, mar kastoo aad applicationka samaynayso waxaa la fiirinaya 5-tii sano hadda ugu horeysa baa la fiirinayaa wixii aad qabanaysay. Haddii aad shaqaynaysay adiga mase ninkaad shaqaynayay muddadaas, oo waxay dhahaan exercising treaty right, macnaha qofkii engagement ku waa shaqaynaya, payslibadii la heli karo, P60 la heli karo, macluumaadkaas oo kale, mase job seekers aad ahado, shaqadii muddadii gaar yar hadduu dhaxayo oo shaqa raadis aad ku jirtay, waad samayn kartaa permanent residency oo u dhigmo indefinite leave anytime. Yani documentationkan haddii la helana waxay u badan tahay in lagu siiyo.
Waa tahay Musagal, waa mahadsan tahay. Qofka ku xiga, halow.
Alaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow, meeshaa ka soo hadlaysay, magacaaga?
Abu Axmed Kalwabaati, waxaan kasoo hadlaya London. Labaad adiga iyo salaamaya asxaaba, insha Allah.
Soo dhawow, maxaa? Haye.
Marka nin su-aasha koowaad waxay ahayd ise waxaan ku joogaa waddanka 5 sano European af qof oo baasaboor inuu wadabaa keenay. Marka waxaan u baahnaa inaan cayr xaq u ahay iyo in kale inaan ogaado, waa kow. Midka labaad ee aan rabay waxay ahayd, waxaan ku yimi 6 bilood, markaan hadda halkan imi ah waxa laysiiyey 5 sano. Marka 2016 ku iga dhacayaa. Marka 6dii bilood ee markaan waddanka soo galay baa layga bilaabayaa mise waxaa layga bilaabayaa markii immigrationku igu soo dhiftay oo udhexaysay ilaa 6 bilood waqtigaa imi?
Haye.
Waxaa kaloo rabay inaan weydiiyo abukaata, haddii shaqadu qofka ay keenay ay ka kala go'do aan toos u shaqaynayn, maxay dhibaato oo sida fartaada igu samaynaysaa?
Waa laba su-aalood way. Su-aasha ugu horeysa waa haddii qofkii keenay shaqadii ka go'do maxaa dhacaya? Midda kalena waxaa waye 6dii bilooda ugu horeysay ma loo xisaabaya 5-tii sano gudahood? Kolay permanent residency qofka markuu dalbanayo waa inuu 5 sano uu joogaa wadanka. 5-taas sano gudahoodana waa inuu ku jooga isagoo maaragtay qawaaniintan maaragtay oo European waa inuu ku joogo oo shaqa raadis mise shaqaynayo. Haddii qofka ku keenay markaa shaqaynayay, marka ku keenayay 5-tii sano markay ku dhamaatay ilaa waktigaas uu shaqaynayay, marka 6da bilood waxay ka mid tahay 5-tii sano, waa la xisaabaya. Laakiin proof adoo kaa dhacan ka hor muddadan yar waa la xarayn karaa, laakiin waa in macluumaadkii lahaa maalintaad soo degtay iyo maalinta applicationka samaynaysa waa in 5 sano buuxda u dhaxaysa. Taas marka indefinite leave, laakiin waa in qoraal fiican, lawyer fiican aad u tagto, xaaladda si fiican looga cadeeyo. Aniga waan ku caawinaa dadka, qoraal baan ugu bedelnaa wixii oo iyo evidencegii. Middan kale oo shaqada hadday kala go'do, shaqada 6 bilood ay dhahaan, shaqada haddii ay kala go'do waa la tixgelinayaa. Laakiin hataa 6daas bilood haddii qofkii shaqo uusan helin, laakiin shaqo uu raadinayay oo documentation lahaa inuu shaqo raadis ku jiray, ilan guarantee ma aha in shaqada mar kastaba la heli karo. Haddii keeskis taas lagu soo diido nafteeda waan challenge garaynaa maxkamadaha. Marka waa waxaan dhahnaa qofka.
Waa mahadsan tahay Xasan. Qofka ku xiga, halow.
Halo, asalaamu calaykum. Waxaa leeyahay Birmingham kasoo hadlaysa waaye.
Leyla, soo
Xasan.
Soo dhawo walaal, haye, maxaa weydiinaysaa lawyer?
Waxaan ku weydiinayaa gabar walaashiyaa nin keentay.
Haye.
Ninkii way kala tageen, way isqabeen, way kala tageen. Marka ninka way guursatay, ilmay ku dhashay. Marka ninkana ma kala bixin dhinaca dowladda. Marka hadda ilmihii inay u dalbatay rabtaa, wax dhibmaa ka imaan kara?
Ma fahamti.
Su-aashaas.
Mar kale ku soo celi walaal, maxaa tiri?
Walaashii ninay keentay.
Walaashaa ninay keentay.
Haa, nin qabay keensatay. Marka
Wax yar, ninkeeda miyaa mise waa walaalkeed qofkay keentay?
Ma ninkeedu ahaa.
Haye.
Ninkeedu ah.
Haye.
Way kala tageen. Marka ilmay meeshaan ku dhashay, ilmahana ninka lagu dhashay. Marka hadda waxay rabtaa ilmihii intay u dalabtay.
Marka ninkii markay kala tageen kadib bay nin kala guursatay, ilmo dhashay.
Haa, marka ninkii may kala bixin, hadda inay kala baxaan bay rabaan.
Ama sharciga maxaa?
Sharciga waa kan shanta sano waa.
Sharciga ugu
Kan shanta sano waa.
Kan
Qaxootinimo.
Haa, waa shanta sano.
Qaxootigada, okay.
Iyo 10-ka sano ku dalban.
Marka muruq waa ma ahayn?
Maya, maalinta isku dhiibtay.
Okay. Kolay saan u fahmayo, haddii ay nin horena ay keentay isqabeen, kolley haddii isfureen means shareecada islaamka laga yaabo, yani haddii laisku furo shareecada islaamkii, kolley nin kale u dhashay ay tiri.
Waxaan ka fahmay inay tiri ninkii way kala tageen Macnaha shareecada islaamka oo kale, laakiin sharcigii waddankan way isku jiraan, hadday rabaan laakiin inay kala tagaan.
Ha.
Marka muddadaas ay kala tageen nin kala guursatay, ilmo ayay marka dhashay, iyadoo shareecada islaamka laakiin ninkeeda ku kala tageen, laakiin sharciga waddankan weli aysan si rasmiya u kala tegin. Marka ilmihii bay hadda rabtaa marka iyo odaygii qabay inay waddankan ka sharciyeysato, maadaama registerkii waddankana uu ugu jiro ninkii hore, inkastoo shareecada islaamka ay ku kala baxeen.
Ha, marka horta cunuga ay dhashay aan ka bilaabo oo u dhashay ninkan dhan, yani statuskiis, sharcigiis wuxuu noqonayaa waa arrin legal ah. Cunug wuxuu raacayaa ayaga sharcigeed. Dabcan haddii ay haysato 5 sano, cunugaas British ma noqonayo.
Haye.
Oo maadaama ayaga nafteeda indefinite leave ay haysanin, British ma noqonayo. Wuxuu u baahan yahay cunugaas application in loo sameeyo Home Office-ka.
Ninkeeda iyo ninkeeda cusub iyo iyada inay
Marka waxaan ka bilaabayaa cunugaan waa asiga xaaskiisa ka duwan.
Haye, haye, haye.
Marka cunugii maadaama ayaga haysanin indefinite leave, cunugii oo kii shanta sano haysto, cunugan wuxuu noqonayaa, dad qaar waxay haystaan inuu British yahay maadaama waddankan uu ku dhashay oo birth certificate inuu haysto.
Haye, haye,
Ma aha. Marka asaga laftiisa application u baahan in loo sameeyo sidii hooyada oo kale sharciga hooyada la siiyo.
haye, haye,
Taas waa mid. Kolay waan sameyn applicationadaas, haddii aad noo imaan karto, inkastoo Birmingham aad iyo aad noogu fogtahay.
haye.
Tan ninka dabcan lama sharcigiis nooma sheegin sharci inuu leeyahay in kale. Hadduu sharciga leeyahay, haddii sharcigiisu uu ku joogo, haddii kalena oo sharci lahayn, application kale oo la samayn karo oo Article 8 private family life la yiraahdo waa la samayn karaa. Laakiin arrinta meesha ka soo baxaysa waxaa waye markii hore maadaama nin kale ay horay waddanka keentay, isku xirmaayeen, waxaa la rabaa in ay kala baxaan ninkii ugu horeeyey. Laakiin haddii inan ay kala baxin oo ninkan isla nool yihiin, la sugo inuu hal guri ay ku nool yihiin, documentationkii dhan lahaayo, tan lafteeda Article 8 application waa lagu samayn karaa. Laakiin waxay u baahan tahay case waa complicated, la tagto oo arrinta si fiican tilaabaha qaadan yaan dhihi lahaa ay si fiican ugula tagto.
Marka ilaa haye,
Laakiin waxaan hadda aan meeshan ka sheegay waraaq ma arkin, waa macluumaad guud. Markaa kuma shaqo geli karto ilaa ay
waa haye, waa mahadsantahay Xasan.
ay tagto.
Haye, halo, halo, haa,
Halo. Haa,
Walaalow, gabadhiidii la hadlaysa waa salaamay, waan u goyseen.
Lowlimiya?
Haa, Luul waaye. Waa waxaa jira wiilkaygaan celiyey wadankana laba Luul.
Ya, halo.
Luul, haa.
Haye, TV-ga iska daa, telefoon kale nagala soco, TV-ga iska gaabi. Haye.
Waxaan ku dhahay wiilkayga aan wadankaan ka celiyey, 2da sanana way u dhamaatay, wadan muddo dheer uu ka maqan yahay. Marka hadda maxaan xalon samayn karaa?
Waxaan u malaynayaa inuu wax yar lawyerka kuu jawaabay baan u malaynayaa gabadha hadaaye.
Waxaa ku jawaabay waxaa application uu soo samayn karaa jiro la yidhaahdo returning residence, inuu waddanka kusoo noqon karo. Application xagga safaaradda waa inuu kasoo sameeyo 2 sano ka badan hadduu maqanaa wuu dhacaya, laakiin maadaama uu dhacayo wuxuu u baahan yahay in application safaaradda kasoo sameeyo. Macluumaad kale in oo dheeraada in keeskan u baarnaan iyo applicationkii la sameyn lahaa macluumaad dheeraada inay ka hesho, kolay lawyer ay u tagtanaysa, anagaa nala soo xiriirto.
Waa tahay, waa mahadsan.
Telefoonkaaga isi waaye.
Telefoonka waxaan sheegi doonaa markaan barnaamijka ka baxayno, insha Allah. Lawyerka telefoonkiisa gaarkaa qof kasta markaas ayuu qoran doonaa markaan soo gabagabaynayno. Waa mahadsantahay, Luul. Qofka kale ku xiga ayaan fursad siinaynaa. Halow, halow, halo, halo, halo. Waa ka xunaa, qofkaas uuna maqli waayey, malaha telefonkiisa ayaa xun. Qofka ku xiga ayaan fursad siinaynaa si uu isaguna barnaamijka uga faa'iidaysto, inagoo marayna qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka si aan usoo gabagabayno goordhow. Halow, halow, halow.
Halo.
Haa, magacaaga walaal?
Waa Cabdiraxmaan, waa ninkii marka hore ka hadlayay.
Haye, walaa iska daara TV-ga fadlan, telefoonka nagala soco.
Waa TV la soconaya. Walaalka waan jira qarnaadnee, waxaan jeclaa kama hadlayo lacagtii safaaradaan ku bixiyey fiiga agency walaalkaas.
Haye, maxaa ka hadlaysay?
Waxaan ka hadlaya laba goor baan DNA bixiyey, walaalkaa horreeyey dalbay DNA bu kabinayay iga dalbay. Marka kabanigu wuxuu yidhi labadan ninkan iyo faamiligan isku qoran maaha oo isku cid maaha.
Haye.
Marka anaa kabani kala qabtay, DNA baan ka soo qaaday, lacag kalaan bixiyey. Kabaniga kale positive soo saaray oo wuxuu laftarkan waa isku family. Marka lacagtaa kabaniga hore qaato uu yidhi positive dadkani maaha, maxaa xagee laga markaa?
Waa mahadsanta, waa sheeko kale. DNA-ga kambanigeeda hore wuxuu leeyahay, wuxuuna yidhi isku family ma tihiin, lacagna waa naga qaateen. Kambani kale ayaan tagnay, wuxuu caddeeyey inaan dad islehnahay. Marka lacagtaydii qoladii hore iga cuntay ma dacweyn karaa buu ku leeyahay si aan lacagta usoo ceshado?
Kolay taas waa arrin oo civil litigation. Civil litigation waa dacwadan hoos oo dadka iyo kambaniyada ay isla galaan. Haddii aad ku qabsan karto arrintaas, evidence haysato, looyaradan oo civil litigationka dacwooyinka dadki kambaniyada waa u tegi kartaa, dacwadaas waa samayn kartaa. Laakiin maadaama DNA company ay yihiin, recordki iyo resultigi iyo systemki ay mareen la heli karo, ayaga mowqifkooda waa ku doodi karaan. Yani waxay dhihi karaan anigu waxaan isticmaalnay aaliyadan, systemkan, resultigan waa noo soo baxday. Haddii dad kale u soo baxday oo result kale, yani arrintaas nama khusaynin, nama khusayso waa dhihi karaan, waa ku dacwoon karaan. Marka lacag dheeraad anigaa kaaga baxaysa dabcan looyaradan kale haddaad u tagaysa. Marka haddii aad riskigaas qaadan karto oo lacag dheeraad waa ku bannaan tahay inaad gashato.
Waa tahay. Waxaan maraynaa gabagabadii. Waxaan jecelnahay ilaa laba qof inaan kusoo gabagabayno si aan barnaamijka usoo xirno. Marka fursad baan siinaynaa labada qof ee ugu dambeysa, kadibna barnaamijka waa soo gabagabayn doonaa. Halo, Magacaaga walaal?
Halo. Walaal, Faaduma la dhahaa.
Faaduma, codkaaga waa nagu gaaban yahay, xoogaa kor u qaad. Su'aal, talo, maxaad haysaa?
Walaalo, waxaan rabaa inaan weydiiyo maamulka kulligii horta salaamantii marka koowaad.
Haye walaal.
Marka labaad, walaal, waxaan weydiinayaa caruur baa waxay iga jirtaa Etoobiya.
Haye.
Anagana hooyada marka hore ay keentay.
Haye.
Marka lacagtiisa 200 calaafiyageeda ay igu dhaheen.
Haye.
Waxaan soo noqdo in la yiri sanadkan baa laga joojiyey feeskii caruurta maaragtay lagu bixin jiray oo dadka isdhalo oo kale iyo waxaas.
Haye. Haye.
Marka waxaa rabaa aan weydiiyey bal inay jirto oo la joojiyey lacagtaas feeska iyo in kale.
Ma fahamtid?
Si fiican uma fahmin.
Waa tahay, xoogaa codkaa naga xun, mar kale inoogu soo celi si aan kuu fahmno wax yar.
Walaalo, waxa weeye caruur, macnaha aniga waxaan ahaa qofkii hooyadooda ay keentay markii hore waxaan markaa soo galayay.
Haye.
Marka sharciga waxaan haystaa indefinite.
Haye.
Oo full time waa shaqeeyaa. Marka carruurtan baan rabay inaan Ethiopia safaaradda uga dacwoodo. Calaafiinkiina waxay ku dareen 1200 weeye oo fee ah.
Haye.
Marka lacagtaas waxaan ahayd in la joojiyey, marka loo wakaa rabay bal wax ka jira inaan ogaado.
Okay, intan hadda aan la socdo feega safaaradaha laga bixiyo sanadkii sanadkan gudihiis April waa lagu daray, lama joojinin sa hadda la socdo. Feegaas weli wuu jiraa intan hadda la socdo, laakiin dadka feega laga joojiyo, feega laga qaadayn, lagama joojinin, waa dadka oo refugee Qaxootiga oo refugee status haysto.
Qaxootiga.
Dadkaas naftooda, dadkii oo halkan imaaday waalid ahaan isku dhiibay oo keeskooda oo qaxootinimada la tixgeliyay oo refugee la siiyey, dadkaas oo kale fee lagama rabo. Laakiin dadka British citizen ka ah oo dhalashada Ingiriiska haysto iyo dadka kale oo Oo la keenay oo haa indefinite, kulley lacagtaas waa laga rabaa.
Oo la keenay.
Haddii lacag maha.
Lacag joojiye ma Waayahay Xasan, waa mahadsan tahay. Faadimo, waa mahadsan tahay. Qofka ku xiga ugu dambeeya. Halo, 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 halo.
Hello.
Magacaaga walaal?
Asalaamu calaykum walaal, magacayga waxaa la yidhaha Jaamac Cali Cilmi.
Ya?
Jaamac Cali Cilmi baa la yidhaha magacayga walaal.
Haye walaal, soo dhawow Jaamac.
Waa soo dhaway Cabdiqaadir Nadaare, waa islaamaya adiga iyo garyaqaankaba.
Walaal, waa mahadsan tahay. Maxaad su-aal iyo talo weydiinaysaa loo?
Su-aasha iyo talada aan weydiinayaa lawyerka waxa weeyaan laba su-aalood oo isa saaran.
Haye walaal.
Ta koowaad waxa weeyaan, walaal, waxaan doonayaa inaan magaranaysaa aan u dacwoodo hooyaday iyo inaan aan dhalay anigu oo jooga Soomaaliya.
Haye.
Marka waxaan iminka haystaa indefinite leave to remain.
Haye.
3-4 bilood kadibna waxaan doonaya inaan apply gareeyo, magaranaysaa, naturalizationka oo British citizen aan noqdo haddii Alla ka dhigo.
Haye.
Marka keeba ii fudud, ma garanaysaa, inaan apply gareeyo oo aan u dacwoodo hooyaday iyo wiilkayga intan imika aan ahay indefinite leave to remainka?
Marka adiga qaxootinimo maa ku timi waddanka? Qaxooti maa lagu siiyey?
Maya, as a marriage baan ku yimid. Marka waxa layga soo siiyeyba Ethiopia, embassiga Ethiopia UK, waxa layga soo siiyey indefinite leave to enter.
Marka laakiin qaxootinimo ma ahayn?
Qaxootinimo ma ahayn, as a marriage weeye.
Okay, waa yahay, waa mahadsan tahay Jaamac. Haye.
Kolay haddii uu hadda dalabkaas u sameeyo, haddii uu British qaato, wax weyn ku kala duwan yihiin malaha, shuruudaha waa isku mid.
Haye.
Marka hadda waa u samayn kartaa kolley waxyaabaha lagaaga baahan yahay. Dabcan lawyer aad u tagi karta shuruudihii laga rabay ama
Hooyada iyo cunuga sharci ahaan keebaa ii fudud yiri, shuruudihiisu fudud yihiin? Marka hooyada iyo wiil u dhalay buu rabaa inuu keeno labadooda.
Labadaba shuruudo gooni ay kala leeyihiin.
Haye.
Wiilka oo kale shardiga ugu muhiimsan waa inuu da-diisa ay ka weyneen 18, waa inuu ka yaraadaa. Da-da waa muhim. Waa in waalid kale oo hadda gacanta ku hayo oo Uusan jirin.
Uusan jirin. Haye.
Qofka hadda oo caawiyo oo maaragtay oo Wax siinayn waa sidii yahay oo halkan lacagtii u diray wixii la heli karo.
Wax siiya.
Hooyada sidoo kale waa inuu da-deeda 65 ay ka weyn tahay oo asaga maaragtay ku filan yahay in maaragtay halkan uu keeno gurigii noloshii. Waxaa kaloo looga baahan yahay waxaa la yihahdo undertaking. Undertaking waxaa waye ballanqaad in 5ta sano oo ugu horeysa uu asaga mas-uul ka noqonayo noloshooda dhan.
Waa tahay. Abukaato Xasan Xaaji aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Daawadayaal, maadaama dad badan teleefanada TV-ga Kalsan stuudiyihiisa London ay soo wacayaan si ay barnaamijka noogala qayb galaan, waxaan fursad u siinaynaa iyaga iyo looyarka inay isku haraan, oo telefoonka gaarka ee looyarka ayaan idiin qori doonaa si aad ula xiriirtaan, maadaama barnaamijkii annaga xaggeena naga soo gabagaboobay, innaga ugu talagalnay in dadka Soomaalida ah ay ka faa'iidaystaan, gaar ahaan kuwa degan waddankan iyo kuwa doonaya inay soo degaan arrimaha sharciyada ee waddankan. Waxaana ay qayb ka tahay qaabka TV-ga u shaqeeya oo ah inaan bulshada u adeegno meel kasta oo ay joogaan. Haddaba telefoonka gaarka ah ee looyarka waxa uu yahay 079 587 589 53. Mar kale haddaan ku celiyo, 079 587 589 53. Aad baa umahadsan tihiin. Qofkii degan London iyo nawaaxigeedana looyarka waxay ugu tegi karaan xarunta ay ku leeyihiin xaafadda Wembley Park oo la yidhaahdo HH London Solicitors. Meel walba aad joogtaan, aad baad u mahadsantihiin daawadayaal sida aad noola socotaan. Farsamada waxa uu ahaa Cadaawe iyo Maxamed Yare, anigoo Nadaaraan waan idinla socodsiinayey. Looyarkana waan u mahad celinaynaa barnaamijkuu nagala qayb qaatay. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno oo garyaqaan ah, dhammaan aniga iyo asxaabta Kalsan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.